Waxaan xasuustaa Kulmiya waxay igu dhibcay guurtida, golaha guurtida moogti. Waxay odhan jireen marka golaha xun ee maxaan ku dhahdaa meesha ku abaaday ee ku raagay ee meesha ku qurmay, kuwa mucaaradka laftooda markay meesha yimaadaan saaxiibkood buu noqonayaa, way shaambadii bay u hayaa. Wallaahi runtii waxaan filayaa de waxan waa wax aynu kusoo dhex noolayn oo maaha wax ma garanaysaa waa arag la wada yahay dee ma garanaysaa maalinba maalin bay dee soo dhiibayso waynu soo taagnay. Maan filayaa taariikh horena ka sheekeyn mayno, wax mustaqbalana ma faalaynayno, waa waxaynu kusoo dhex noolayn weeyaan. Marka aniga waxay tahay hay'adaha eeday ku leeyihiin hay'adahan kale madax bannaan dee way iska caddahay oo shaqadoodii may qabsan oo xukuumadda ugu horeysa dee horta midida daabkeedana haysa, isbeddelkana waxaa sameeya ya labada gole kale. Dee waxa weeye iyagu waa lagaga shaqaysiiyaa iyaga golahan wakiilada iyo maxkamadaha iyo waxaan maxkamaduna waa marka la isqabsado iyagu ayuunbay shaqeeyaan, golahan wakiiladana waa lagaga shaqaysiiyaa, ma garanaysaa? Inkastoo iyagu iskoodna u curin karaan, laakiin inta badan haddana xukuumadaha kaga shaqaysiiya. Marka waa sababtan xukuumadda aynu midida deebkeeda ugu dhiibayna ee maxaan ku dhahdaa xisbigan markuu leeyahay talada ii dhiiba, macnaha waxay macal golahan buu kaga shaqaysiinayaa, sharciyuu soo saarayaa, gaabiskan aynu sheegayna waxaan oo dhan buu daboolayaa. Cidda la doonaya dee resourcekii hayse, ma garanaysaa, midida daabkeedii adduunkii haysa, midida daabkeedii haysa ee awooddii lagu wareejiyey dee waa iyaga ee la doonaya wixii inay dhaqaajiyaan. Marka waxa weeyaan xukuumaddii waxaad moodaa un wuu qaylinaya xisbigii mucaaradkaha, meeshii buu ku guulaysanayaa. Markuu meeshii ku guulaysto wixii uu ka cabanayey buuxin maayo oo dabooli maayo goldoole. Sababtu miyaad garanaysaa? Sababtu tahay maanta isagii baa dhinaca kala yimi, wax alla wixii markii hore aan dan u ahayn baa dan u ah. Waxaan xasuustaa Kulmiya waxay igu dhibcay guurtida, golaha guurtida moogti. Waxay odhan jireen marka golaha xun ee maxaan ku dhahdaa meesha ku abaaday ee ku raagay ee meesha ku qurmay waa in golahaasi waddanka baabiyey bay odhan jireen. Mid markay yimaadeen meesha iyagiiba saaxiibkood buu noqdayba, way shaambadiiba u hayaa dee ya kuwan imanka laftooda mucaaradka ahi, kuwa mucaaradka laftooda markay meesha yimaadaan saaxiibkood buu noqonayaa, way shaambadii bay u hayaa. Marka sheekadu dhan waa sheeke ciyaal, waa iska sheeke caruureed waxa meesha yaalloo dhan. Oo waxa weeyaan uun mararka qaarkood waxaad soconaysaa waxa la kala ridanayaa uun baawarkan baa la kala ridanayaa. Anu marka imika mucaaradka xagga mucaaradka idhaahdo aan jecelay xagga mucaaradka waxu socdaan, ma aha inaan rajo ka qabo in kuwa mucaaradka xallin doonaan mashaakilaadka, laakiin wuxun baan doonayaa in taayirku wareego, taayirku wareego. Intuu Kulmiya joogi lahaa waxaan ka jecelay Waddani oo yimaada. Sababtu ma aha Waddani baa xalinaya mashaakilaadka. Horta waxaan doonayaa un in taayirku wareego oo dee uu ka baxo xisbigan 10-ka sane dhodhow meesha dhowr iyo tobanka sane joogay, waa inuu meesha ka baxaa, mid kale horta yimaada. Xataa ugu yaraan qaar reere leh, qaar u fikiraya reer ahaan ayaa iyaguna soo mari lahaa oo ku dawoobi lahaa. Qaar baa waan ku dawoobeynaa meeshan haddaanu gurigan madaxtooyada gallo, ha ku dawoobaan ugu yaraan kuwaasi.